Assalaamu calaykum. Jinka noocan ah wuxuu galmo la sameeyaa dadka weliba si qasab ah. Waxaa loo yaqaanaa jin alcaashiq. Wuxuu aad u jecel yahay galmada xaaraanta ah ama zinada iyo faaxishada. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa jinka caashiqa ah, sababaha keena, calaamadaha lagu garto iyo xalka ugu fudud ee lagu cilaajin karo jinka noocan ah. Marka hore kusoo dhawaada janaalkiina, janaalka Adduunka Qarsoon. Koobkaaga shaaha soo qaado, muuqaalkana laagaray si uu dad badan u gaaro. Mowduuca maanta aan ka hadli doono waa mowduuc aad u cajiib ah, waa mowduuc khatartiisa wata. Waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood oo kale ah. Qaybta koowaad, fahmul mushkila, inaan fahanno ama aan garanno mushkilada waxay tahay, oo ah maa huwa aljinnu alcaashiq wa asbaabu. Jinka caashiqa ah muxuu yahay, sidoo kale waa maxay sababaha keena. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa al acraad ama astaamaha lagu garto qofka la dhiban jinka caashiqa ah. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigi doonaa sidii looga takhallusi lahaa ama looga daaweyn lahaa qofka la dhiban jinka alcaashiq. Aanu laabto qodobka koowaad, maa huwa aljinnu alcaashiq, muxuu yahay jinka caashiqa ah? Jinnul caashiq waa nooc ka mid ah noocyada ugu khatarta badan jinka oo inta badan la xidhiira bani aadamka caatifi ahaan iyo jir ahaan intaba. Waxaa macquul ah inuu saameyn adag ku yeesho oo aad u qaab daran qofka isagoo soo jeeda ama isagoo hurda. Sababaha keena jinka caashiqa ah way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka inuu daciif yahay dhanka dhufayska, dhanka inuu ka gaashaanto jinka, sixirka iyo waxyaalaha sharta badan. Cadamu aliltizaam biladkaar alyowmiya, inuusan akhrinaynin qofkaas adkaarta maalinlaha ah ee sida joogtada loo akhriyo. Qofka hadduu yahay mid marka bilaa adkaar ah, bilaa cibaado ah, bilaa salaad ah, bilaa qur'aan ah, wuxuu u jilicsan yahay inay markaa soo weeraraan jimanka, shayaadiinta iyo sixirka. Shayga labaad ee keeni kara waa sixirka ama xasadka. Kaasi wuxuu sabab u noqonayaa qofku in hadaf laga dhigto dhanka qabaa'ilka jinka. Qofka lagu sameeyey sixirka waa mustahdaf min qabaa'il jin. Sidaas darteed marka waxaa macquul ah qofkaas inay la soo xiriiraan ama in lagu sallido jinka loo yaqaano aljin alcaashiq. Sababta saddexaad, qofka inuu la xiriiro caalamka ruuxiga ah, tusaale ahaan inuu magangalo sixirka ama dalaasimta xaaraamta ah. Yacni waxaa suurtagal ah qofka hadduu ku tiirsado dalaasimtaas iyo sixirkaas in lagu sallido jinka loo yaqaano jin alcaashiq. Sababta afaraad waa irtikaabul macaasi. Qofka sida joogtada u sameeya waxyaalaha macaasida ama xaaraamta ah, isqaawinta, gaar ahaan dumarka isqaawiya, mushaahada yacni almuxaramaat, qofka daawada aflaamta xunxun wuxuu halis ugu jiraa in lagu sallido jinka loo yaqaano jin alcaashiq. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu sameeyo alcaada asiriya ama biyaha gacanta laisaga keeno. Waa arrin halis ah, marka dadka intooda badan ma fahansanaa, laakiin mowduuc ayaan ka samayn doonaa sida jinka caashiqa ugu tacalluqo daawashada aflaamta xunxun iyo sheygaas la yidhaahdo al-istimnaa ama biyaha gacanta laisaga keeno. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu si joogtaa u aado meelaha laga guuray iyo meelaha mugdiga ah. Qodobka labaad haddii aan usoo dego waa acraadul jin alcaashiq, astaamaha ama calaamadaha lagu garto jinka caashiqa ah. Waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Qayb wuxuu arkayaa qofka isagoo soo jeeda, qayb kalena wuxuu ka arkayaa hurdada ama riyada dhexdeeda. Qaybta koowaad, qofka isagoo jeeda wuxuu dareemayaa marar qaar taataabasho. Wuxuu dareemayaa taataabasho uusan ogeyn qofka taataabanayo wuxuu yahay, ciduu ka tirsan yahay, gacmahaas meesha ay ka imaadeen. Sidoo kale taataabashadaas wuxuu ka dareemayaa qofka dareen zaa'id ah. Labo, inuu arko waxyaalo khiyaalaad, waxyaalo khiyaali ah, ama inuu maqlo codadka qaar. Yacni tusaale ahaan qofkan wuxuu dareemayaa inuu qof soo agmaray, markuu sidaan u eegana gadaashiisa waa cidlo ama waa bannaan. Ama marar qaar wuxuu maqlayaa codadka dadka qaar oo ugu wacaya magaciisa heblow, markuu gadaashiisa soo eegana sidoo kale waa cidlo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu jeclaado inuu keli ahaado, inuu keligiis meel iska joogo, inuu keligiis socdo, inuu keligii seexdo, inuu keligii wax cuno, iyo inuu aad uga fogaado guurka. Waxaa lagu hor istaagayaa qofkan guurka. Waxaa kaloo ka mid ah Inuu si joogta ugu fekero arrimaha ku saabsan jamaaca, ama si kale haddii aan u dhigno arrimaha galmada. Wuxuu si joogta ugu fekeraa yacni arrimahaas galmada ah, isagoo samaynaya, isagoo shakhsi gooni ah la samaynaya, isagoo yacni wahaakada wahaakada, waana khayru tabiici. Waxaa kaloo ka mid ah khalkhal joogto ah oo nafsi ah oo weliba si kadiisa uga imaanaya. Qofka 5 daqiiqo ka hor wuu faraxsanaa, kadibna wuxuu galayaa xaalad yacni khayru caadi ah, xaalad aan deganayn, xaalad cabsi ah, xaalad khalkhal ah ayuu galayaa. Astaamaha lagu garto markuu qofku ku jiro hurdada waxaa ka mid ah: kow, qarow badan iyo inuu si joogta ugu riyoodo qofka arrimaha markaasi ku aadan jamaaca iyo galmada. Labo, inuu dareemo qofka inuu qof taataabanayo isagoo ku jira hurdada dhexdeeda. Waxaa kaloo ka mid ah inuu iska waayo hurdada mararka qaar, ama inuu si kadiisa usoo baraarugo sabab la'aan. Waxaa kaloo ka mid ah inuu habeen kasta riyada ku arko shakhsi mucayan ah, shakhsi gaar ah. Hal shakhsi ayuu arkayaa habeen kasta, shakhsiga uu garanayo wejigiisa. Habeen kasta shakhsigaas ayaa u imaanaya, isagoo la sameynaya marka jamaac ama wax kale, ama la ciyaaraya, ama wax isla cunayaan. Waa intaas astaamaha lagu garan karo. Haddii aad isku aragto, waxaad la dhiban tahay jinka loo yaqaano aljin alcaashiq. Waxaan usoo degaynaa qodobkii saddexaad ee ahaa sidee loo daaweeyaa, loo cilaajiyaa, looga takhalusaa jinka alcaashiq. Dhowr tale ayaan kula wadaagi doonaa. Talada koowaad waa alruqya alsharciya, ruqyada sharciga inaa isku akhrisid adiga. Irqi nafsaka binafsik, adiga isku akhri ruqyada suurat alfaatixa, aayatulkursi, almucawadateen, suurat albaqara. Maalin kasta isku akhri suuradahan: faatixada, aayatulkursi, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas iyo suurat albaqara. Sidoo kale samaacu ruqya alsharciya alkhaasa bilmasi alcaashiq, waxaad dhegeysataa maalin kasta ruqyada loogu talagalay ama khaaska u ah jinka alcaashiqa ama jinka caashiqa. Insha Allahu tacaala waan soo duubi doonaa. Waxaa kaloo samaysaa altaxasun biducaa walistikfaar, waxaad ka dhigataa dhufays ducada iyo istikfaarta. Talada labaad ee aan ku siinayo waa inaad si joogta u akhriso adkaaru sabax walmasaa biintidaam, si joogta u akhri, iyo inaad ku seexatid habeen kasta tahaara iyo weyso. Sidoo kale waxaad iska ilaalisaa inaad seexatid guriga keligaaga ama inaad seexatid cawradaada oo bannaan. Talada saddexaad, inaad adeegsato biyaha cusbada iyo gobka asidr oo aad u isticmaasho qabays, iyo sidoo kale aad ku rushayso guriga afartiisa gees. Talada afraad, inaad iska ilaaliso muxaramaadka. Iska jooji daawashada aflaamta ibaaxiga ah. Sidoo kale iska ilaali habeenkii inaad socotid adigoo qaawan guriga dhexdiisa. Gabdhahan u badan habeenkii saqdhexe ayay soo toosaan ayagoo qaawan ayay istaagayaan ama ay hor istaagayaan muraayadda. Iska ilaali. Marka haddii aad samayso afartan talo welin uu kula socdo jinka caashiqa ah, waxaad aadaa sheykh lagu kalsoon yahay oo aad u wanaagsan, arrimaha aqoon u leh, kadibna talo weydiiso. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaad si dhib yar aad uga takhalusi karto. Haddii aad halkan ila soo gaartay, fadlan kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like garay. Waa walaalkiin saaxiibkiin Sahal Cabdullaahi oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.